Dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa waxa ay tahay dekada keliya ee ay Somaliland wax uga soo degaan waxna uga dhoofaan. Waxaana dekada Berbera ay dhacdaan marin istiraatiiji oo ahmiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed dowleh wadamada ku yaala Geeska Afrika. Dekada Berbera waxaa isticmaala wadamo aad u badan oo ay ka mid tahay wadanka Etoobiya oo Somaliland ka xiga dhinaca galbeed iyo koonfureed, kuwaasoo ay badeecad aad u badan ay sanad kastaba u marto wadanka Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale oo Somaliland la jaara. Dekada Berbera oo sanadadii u dambeeyey si weyn u shaqaynaysay ayaa wakhtigani waxay ka mid tahay dekadaha waaweyn ee caalamiga ah ee sida weyn looga yaqaano wadamada ku yaala adduunka. Dekada Berbera oo wakhtiyo kala duwan iyo waayo kala duwan soo martay, sidoo kalena ay soo maamuleen maamullo kala duwan, ayaa midibo uu wax ka soo qabtay. Maamulka dekada Berbera wakhtigan gacanta ku haya ayaa horumar aad u ballaadhan oo dhinac kasta la gaadhsiiyey muddadii ay xilkaasi hayeen. Tababarka shaqaaluhu waa howlsocodsiinta dekada weyn ee Berbera oo ahmiyad weyn qaranka u leh. Maadaama ay dekada Berbera ay sidaasi tahay, waa lagama maarmaan in la helo shaqaale u darban howlaha shaqo ee adag ee ay waajahayaan ee leh rarista iyo rogista iyo sidoo kale qaybta ugu muhiibsan ee soo xidhista iyo furista maraakiibta oo qayb weyn ka qaadata badeecadaha kala duwan ee ku soo xidha dekada Berbera. Shaqaale aad u tiro badan ayaa sanadadii u dambeeyey loo carbinayey habka kaxaynta taagaga iyo maraakiibta ee dekada Berbera iyo sidoo kale ka shaqayntooda. Waxaa sidoo kale lagama maarmaanayada in mar walba la helo ciddii farsamadaasi khibradda u lahayd. Haddaba dekada weyn ee Berbera ayaa sanadadii u dambeeyey ka shaqaynaysa sidii loo tababari lahaa dhallinyarada kala duwan ee ka shaqaysa waaxda faraca badda ee soo xidha maraakiibta ee dekada Berbera. Sidoo kale waxaa dekada lagu soo kordhiyey qalab lagula soconayo guud ahaanba dekadaha Somaliland xidhiirka ay la leedahay ee ku yaala gacanka Carabta. Barnaamijkeennan kooban ayaa intii aynu daawanayno waxaynu ku arki doonaa tababarkan iyo sida ay uga faa'iideen dhallinyaradaasi. Waxaa sidoo kale aa ku daawan doontaan qaar ka mida da'yarta la tababaray oo iyagu soo xidhaya qaar ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee ku soo xidha dekada Berbera.
Waa maalintii ugu dambaysay ee tababarka taagga Cigaal lagu qabtay badda siduu maraakiibta u soo xidho. At the same time, dadkii trainingada galay ama dhallinyaradii trainingka galayna ay maanta too shaqadooda wateen oo iyagu intay maraakiibta taagga kaxeeyeen ay markabka lagu soo xidhay. Taasuna waa guul weyn oo maamulka iyo dowladda ugu horreeya, madaxweynaha dalka, maareeyaha dekedda iyo dhammaan shaqaalaha. Mushkiladduna ma aha, maxaanku yidhaahdaye, in waxa la wado ama taag waxay doonta, laakiin korinta dadka ama maamulidda dadka oo hadday noqoto lebis iyo hadday noqoto ilaalin safety intaba, maxaan ku idhaahdaaye, maareeyuhu ugu weyn yahay, isaguna uu xoog saaray sidii dadku ay ugu ekaan lahaayeen wakhtigan standardka caalamiga ay ula socon lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay maantay shaqadaannu qabannay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana weeye xil wareejintii ayaa ku jirta taag Cigaal oo markii hore mas-uuliyaddeeda aanu siinay si ay u tababaraan shirkadda weyn ee B&O, taasoo lacag fara badan iyo tacab fara badan aanu gelinay sidii dadkan loo soo saari lahaa jiil cusub. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oo taariikhdu tahay 25-kii Noofembar, waxaan kalsooni buuxda ka qabaa oon qarankana u sheegayaa raggii aanu soo saarnay inay hananayaan oo ayagu gacantoodii berriyo 26-nana xil wareejintu u dhici doonto haddii Ilaahay yidhaa.
Hadda taagga amaba soo xidhaha maraakiibta oo ahmiyad weyn u leh dekadda Berbera, islamarkaasina aanay dekaduhu la'aantii aanay shaqaynin, ayaa waxa uu isu diyaarinayaa sidii uu soo xidhi lahaa markab taagan istaanka amaba anchorage-ka ay maraakiibta ku sugaan inta uu kaalku u bannaanaanayo. Mid ka mid ah dhallinyaradii lagu tababaray inay kaxeeyaan Ayaa steerinka qabtay kana goosanaya dekadda weyn ee Berbera si uu u soo caashaqo amaba u soo xidho markabkan weyn ee isagu taagan anchorage-ka goobta loo yaqaan. Hadda dhinacii anchorage-ka ayaanu u dhaqaaqnay. Waxaanu taagu isku dayayaa inuu xidho amaba soo caabiyo markab weyn oo aad u dheer oo loogu talagalay in dekadda markaasi lagu xidho. Shaqaalahani waa qaar tababaran oo muddo dheer la barayay xirfadda soo xidhista iyo furista maraakiibta. Guud ahaanna waxay u tababaran yihiin habka loo xidho maraakiibta iyo habka loo furo. Qaarkood waxay diyaar u yihiin sidii ay u qaban lahaayeen xadhkaha dhumucda weyn ee uu markabku tuurayo intaanu dekadda gaadhin, halka ay kuwo kalena ay ka hagayaan oo ay siidhiga carabka ku hayaan. Halkanna waxaa ka riixaya taagga oo isagu u gelbinaya dhinaca dekadda si uu dhinaca dhinaca ugu saaro sabadda adag ee loogu talagalay in maraakiibta lagu xidho. Waxay halkaasi ku diyaara, sidaa arkaysaan, shaqaalaha dekadda weyn ee Berbera ee tababaran oo iyagu si weyn u labisan una diyaargaraysan oo u diyaara sidii ay u qaban lahaayeen xadhkaha markabka. Shaqaalaha la tababaray ayaa waxay nooga warrameen waxyaabihii ay barteen muddadii uu tababarkaasi u socday.
Waxaan ka mid ahay qoladan 60 tugmaster ee trainingka ku dhammaystay Tug Cigaal. Run ahaantii, waxyaabaha la oran karo ka faa'iidnay, inkastoo in badan la soo sheegay, waxaa ugu weyn aan anugu oran karo ka faa'iidnay waa experience, waayo dad experience leh oo badda in badan ka soo shaqeeyay waxna baray, Captain Rajab iyo Chief Engineer Katambo iyo nin naga tago isna noo ahaa AB oo Cali la oran jiray, isna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa mudane Maariya Siciid oo run ahaantii naga soo qaaday meel hoose oonu joognay. Yacni waa ninka trainingkan iyo howlahan oo dhan run ahaantii noo hirgeliyey. Horta marka hore maraakiibtu waa inbound, waa mid soo gelaya, iyo outbound, mid baxaya, iyo shifting, iyo mid shifting lagu sameynayo. Inta waxa soo raaca waa oil terminalka oo isla laftarkiisu inbound iyo outbound ah. Run ahaantii intaba waanu naqaanaa maanta, ma oran karno de midna ma naqaano. Waanu soo xidhi karnaa maraakiibta, shifting waanu samayn karnaa, waanu furi karnaa dhammaantood. Sidoo kale inta waxa noo dheer oo nala baray documentationka iyo drills wax la yidhaahdo oo exercise, hadday noqoto fireka, hadday noqoto man overboard, qof badda ku dhacay, hadday noqoto abandon ship, bahalkoo yani caariyey oo yani laga degayo kale. Sidoo kale waxaan ka xusayaa dhammaan macallimiinta waxna baray, ugu horeeyo Kabtain Rajab. Run ahaantii waa ninka keliyaata ina dhiirigelin jiray ee run ahaantii in badan, in badan, in badan nala soo dadaalay muddo dheer oo dheer oo sanada. Aad baad mahadsantiin.
Waxaan odhan lahaa haddaan laba erey ka aado trainingka, wuxuu ahaa trainingku training aad iyo aad u wareegsan oo u qiimo sareeya oo naga soo qaaday dhulka oo na geeyey standard meel sare. Maanta aanu la mid nahay tugmasterada adduunka ka shaqeeya aanu la mid nahay, hadday noqoto dhinaca safetyga iyo hadday noqoto dhinaca maneuveringka iyo hadday noqoto dhinac kastoo shaqadaaba. Taa aad baan ugu mahadnaqanaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Maareeye Siciid. Aad iyo aad baan ugu maqadnaa. Yani wuxuu naga soo qaaday dhulka, wuxuu na geeyey meel sare.
Waxaan halkan kaloo aan doonaya inaan halkan ka xuso maareeyaha dekedaha Somaliland, Maareeye Siciid, oo runtii dadaal weyn u galay siduu dekedan uga dhigi lahaa deked international ah. Run ahaantii waxaan kaloo xusuustaa dekadu berigii hore waxay shaqayn jirtay 12 hours, laakiin imika waxay shaqaynaysaa 24 hours.
Dadaalkana waxaa lahaa maareeyaha dekedaha Somaliland, Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaa kaloo aan halkan doonayaa inaan aad uga mahadnaqo macallimiintii trainingkana soo siisay, Kabtan Rajab iyo Chief Engineer Katemba. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad uga mahadnaqayaa maanta inaanu nahay dad reliable ah oo laysku haleyn karo, laguna aamini karo shaqada ay hayaan, waayo shaqadan qaranka u haynaa waa shaqa sensitive, ma aha shaqa u baahan, waa shaqa u baahan leexleex, waa shaqa straight ah. Straightkana waxaana baray macallimiintayada ay ka mid ahaayeen Kabtan Rajab iyo Chief Engineer Katemba.
Trainingkana iminka inkastuu noo gabagaboobay oon doonno inaan markabka la wareegno, halkaa shaqada kasii ambaqaadno, waxaa marlabaadkana iskama hadlay raggii trainingkana siinayey oo ah Chief Engineer Katembo iyo Kabtan Rajab. Maasha Allah, si fiican bay noo bareen, si daacada wax noo bareen, kuwaasoo waxyaaba badan hortayna baray. Horta halkan inaan kusoo koobi karan sidii horta markab loo badbaadin lahaa, sidii tababar loo samayn lahaa, sidii haddii markabka isaga laftarkiisa ay cillad uga timaado aad oga badbaadin lahaydeen, marka sidii markab kale xitaa aad u caawin lahaydeen hadday uu shil ku yimaado, hadduu wax kastaaba ku yimaado. Marka waxaan horta halkan aan aad iyo aad run ahaantii oga sii salaamaya maarayahayga, kaasoo ah ka trainingka sida fiicanna noo siiyey.
Waxaanu barannay markaasi training baanu barannay muddo sanada noo socday, trainingkaasoo aanu waxyaalaad aad u fara badan oo naga dhima aanu ku barannay, kaasoo haddii aanu isyar dul taago safetyga oo aad u kala duwan aanu ku barannay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo aanu ku barannay markaasi habka maaragtay wada shaqaynta iyo cooperationka loo sameeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii waxna soo baray, Kabtan Rajab iyo Chief Engineer Katembo, oo si hagarla'iya noo baray, heerkana na soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aqoonta aadna barteen.
Waxaan xasuustaa oo aan halkan ka xusayaa wakhti aanu ahayn laba tugmaster oo qudha, xataa aanaan lahayn administration wanaagsan, uniform aanaan lahayn. Maantana waad aragtaanoo dee cadceed sacabka laguma qarin karo. Intii uu maareeyey Siciidiime waxaa aad iyo aad iyo aad uuga shaqeeyey sidii uu u maarin lahaa ee uu ugu shaqayn lahaa si heer caalamiya, oo shaqaaluhuna ay ugu shaqayn lahayn si heer caalamiya. Waanu ku dadaalay. Maanta waxaa aragtaan tugmasteradan da'da yaryar leh ee uu soo kordhiyey, waxaana mahaddeeda iskale maareeyey Siciid. Aad iyo aad baanu ugu dadaalay.
Haddii aan ka sheekeeyo waxyaabihii noo qabsoomay inta aynala joogeen labada trainer, Kabtan Rajab iyo Injineer Katembo, labadiiba waxa noo qabsoomay. Horta aan ku horeeyo tugmaster ahaanteeda, anaga waxaan adugu awoodana saareeyo adugu hadday noqoto dhinaca maneuveringiga, hadday noqoto dhinaca shaqooyinka kale, Kabtan Rajab Liganja kabtan weeya, adugu professional man ah. Wuxuu ahaa, wuxuuna baray, nama barin keliya habka loo kaxeeyo ama habka markab loo xidho ama loo furo ama loo shiftogareeyo lama barin, laakiin wuxuuna baray sida xitaa lafteeda aan badbaadin lahayn ka hor intaanan badbaadin tugga ama assetka dalkuu leeyahay aan saaranahay intaanan badbaadin. Wuxuuna baray sida loo shaqeeyo as team work loo shaqeeyo, oo tusaale ahaan haddii noqoto qof imika dhaawac oo kale, sida qofka kale bedeli lahaa uu u caawin lahaa. Hadday noqoto tusaale ahaan, waxaan uuna baray waxaa ka mid ahaa safetyga. Safetyga tusaaleahaan waa full PPE, waa waxaan imika xidhanahay helmetkan, safety shoeskan, overallkan iyo anfasadkan.
Halkaynu marayno waa heer standardization. Waxaynu ka tagnay low ayaynu ka soo kacnay, heer standardization baanu maraynaa maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana dee mahaddeeda iskale ciddii abaabulkan lahayd oo uu ugu horreeyay maareeyuhu.
We came here through P&O Maritime and we came for tug delivery for Somaliland Port Authority. Through that, also we come for training for tug master and tug engineer. So the training going well and we succeed to complete one year.
My name is Engineer Katembo from Tanzania. We work for P&O Maritime Authority. Our office based in Dubai, and we came here since last year. We deliver a tugboat which was built in Turkey, Sanmar Shipyard. Our purpose of coming here to train.
Good morning again. 1045, drop anchor.
1045, drop anchor, copy.
Correct. Thank you.
Thank you very much. Stand by on channel 16. Over and out.
You have a good day.
Mar Waa goobta la yidhaho Port Control Signal Station. Waxaa laga hagaa maraakiibta maraysa guud ahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Halkan waxaa inoogu taalla shaashad weyn. Waxaa laga dheehdaa dhammaan maraakiibta maraysa, kuwa ka gudbaya Baabulmandab. Waxaa kaloo aad ka dheehan doon kartaa deked kasta, waad tegi kartaa deked kasta oo mandiqada ku taalla iyo maraakiibta ku xidhan waad dul istaagi kartaa, waad eegi kartaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas waxa maraya oo kale. Kan waxaa la yidhaahdaa AIS ama Automatic Identification System. Wuxuu kuu sharaxayaa markabka oo dhan, xawaarihiisa, xagguu u socdo, xilliguu imanayo, meeshuu ka imanayo, meeshuu tegayo, dhammaan. Kan isaguna wuxuu la shaqeeyaa raadaarka, oo marka aad doonayso markabka uu kani kuu soo saaro inaad tafaasiishiisa aad eegto, ayaad halkan kombyuutarkan ka wada dheehanaysaa. Goobtan waxaa jooga shaqaale u tababaran nidaamka isgaadhsiineed ee dekedaha caalamiga ay ku shaqeeyaan. Run ahaantii wax badan baa laga bedelay. Qalabkani iminka wuu cusub yahay, dhowaan baa la rakibay oo dhowr bilood ka hor. VHF-ka iyagani wuxuu gaari karaa masaafo ilaa 45 nautical miles. Isgaadhsiinta kale iyadu waxa weeyaan 100, 200, 300 nautical mile way gaadhaysaa, waad ka dheehanaysaa.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay siminaaradii kala duwanaa ee kala muddada ahaa. Ka u gaabani uu ahaa 3 bilood, ka ku xigaana uu ahaa 6 bilood, ka u dambeeyana ahaa ka ugu muhiimsan oo ah 15 bilood ama sanadii 3 bilood. Sidaan horeba u sheegay, waxaanu keennay tug cusub, haddana waxaa noo soo socdaa mid labaad. Qorshahayga iyo higsiga waxa weeye inaan dadka shaqaalaha dekedda ka shaqeeya in tababarkooda la gaadhsiiyo heer caalami, heerka ugu sarreeya ee international portsku ay ku shaqeeyaan. Dabeed waxaanu gaadhnay go-aan ah, maadaama shaqaalaha iyagu ay badan yihiin oo aanaan scholarship u wada dirayn, inaanu macalimiintii iyo tababarayaashii ugu keenno halkan dekedda Berbera, kuwaasoo muddo 15 bilood ah tababar mid practical iyo mid theoryba baray, soona saaray tugmastero cusub oo dhalinyaro ah, engineers dhalinyaro ah, motormans dhalinyaro ah, mooring dhalinyaro ah, port control dhalinyaro ah. Runtii maadaama raggii hore ka soo shaqeynayay qarankan u soo shaqeeyey ragna ay retire yihiin, ragna ay gabaabsi kusii jiraan, runtii waa in jiil cusub oo qarankan u adeega loo soo saara. Marka run ahaantii waxa weeye, maadaama ay ahmiyadda koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna tahay in ummadda tacab la geliyo, intaan daaraha la dhisin waa in dadka la dhisaa. Dhibta badan ee Somaliland ka jirtaana waxa weye daarihii baa ka hor dhismay dadka qalbiyadoodii iyo qulubtoodii ay ku shaqayn lahaayeen. Annaga ahmiyaddeedu iyo ambitionskeyga waxa weeye inaanu soo saarno jiil cusub oo la jaan qaado caalamka.